Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhowaada wararka aan idin heyno kuwooda ugu waaweyn ee aada daawan doontaan. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in iyadoo baarlamaanka, maxkamadda iyo madaxtooyada la weerarayo ay doorasho ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Dagaal u dhexeeya Puntland iyo Galmudug oo ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Kiiska dilka Almaas Elman oo ka furmaya baarlamaanka Soomaaliya. Xisbiga Wadajir oo sheegay in xiriir uu ka dhexeeyo Xasan Daahir Aweys iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Kenya oo joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibadda aan idin heenan waxaa ugu waaweyn amiir ku-xigeenkii dalka, waa amiir ku-xigeenkii kooxda Daacish oo gacanta lagu dhigay. Daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe si aad u hesho ogaha Daasoon halkan aan kusoo gudbino, kuna soo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan ay dood adag ka leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka, isagoona walaaca ka muujiyey doorashada la filayo inay ka dhacdo guud ahaanba dalka. Qoraal dheer oo uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay in madaxda dalka ay wadaan qorsho sababi kara muddo kororsi ay sameeyaan, waxaana uu sheegay in dalka iyadoo oo daruufo intaan ka daran ay jiraan ay doorashooyin ku qabteen. Qoraalkiisa ayaa waxa uu kusoo bandhigay doorashooyinkii sida xor iyo xalaal ahaa uga dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho, iyadoona ay ka qeyb ka mid ah Muqdisho ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa dalka Soomaaliyeed in aan la wadaago taariikhda doorashooyinka ee dalkeenna. 1964-tii dalka Soomaaliya waxaa laga qabtay doorasho iyadoona dalku uu ku jiro dagaal xilligaas, waxaana soo baxayay halkaas oo caan ku noqday dagaalo kala duwan oo dalka xilligaas ka socday. Sidoo kale 2011-kii ilaa 2012-kii, iyadoo lagu jiro dagaal adag oo qeyb ka mid ah Muqdisho ay maamulayaan Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in doorasho ay ku qabteen dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhaliil kulul u jeediyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in hadda ay doonayaan in muddo kororsi ay sameeyaan, iyadoona xildhibaanada baarlamaanku ay dood adag ka leeyihiin sharciga doorashooyinka qarankan. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in dagaal u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed uu ka soconayo deegaano ka tirsan duleedka magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Indhajiday oo 15 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Afbarwaaqo ee gobolka Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, waxaana dagaalkan u dhexeeya laba maleeshiyaad beeleed oo kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Dadka ku sugan gobolka Mudug ayaa soo sheegaya in dagaalka uu bilowday saaka aroortii hore, iyadoona ay ku geeriyoodeen ilaa iyo sideed ruux, halka in ka badanna ay ku dhaawacmeen oo labada dhinac kasoo kala jeeda. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in loo qaaday dhanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Labada maleeshiyad ee dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay in isku haystaan dhul ku yaala deegaanka lagu dagaalamay, waxaana dagaalkan uu yahay mid soo laalaabtay. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug ee ku aadan dagaalka rurnimadii hore ee saakay ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dhulkeenan hooyo ee Soomaaliya. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xubnaha madasha ayaa maantay kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Sida xubno ka tirsan madashu ay inoo sheegeen, waxaa laga wada hadlay waxaana ka mid ahaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka hadda horyaala. Saddexda qodob ayaa ka mid ahaa sida tan: helitaanka doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay ogolaadaan dhammaan shacabka ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wadahadallo dhab ah dhex maray siyaasiyiinta Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira.
Joojinta fargelinta ciidamada Itoobiya ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya oo iyaga taageero ka helaya Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada ganan sidoo kale ay 1dii bishan kulan la qaateen safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Beesha caalamka ayaa maalimihii ugu dambeeyey sare u qaaday kulimada iyo sidoo kale wadatashyada ay la leeleynayso xisbiyada siyaasadda dalka, xilli aada loogu walacsan yahay in Madaxweyne Farmaajo isku dayo in uu waqti kororsi sameeyo. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu ku dhegan yahay qabashada doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana xilligan siyaasiyiintu ay sheegayaan in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wararka naga soo gaaraya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in loo yeeray laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la weydiinayo su-aalo la xiriira. Wasiirka amniga ayaa wax laga weydiinayaa dilka Almaas Elman oo 20kii bishii hore lagu dhex dilay gudaha xarunta ugu ammaanka badan gudaha magaalada Muqdisho ee Xalane. Xildhibaano ka tirsan golaha oo muushin ka keenay wasiirada ayaa si wax loogu weydiiyo waxay u yeereen wasiirada amniga iyo sidoo kale kansaadaasha habada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa oo la doonayo in wax laga weydiiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka. Wasiirka amniga qaranka Maxamuud Abuukar Islow iyo sidoo kale wasiirka duulista hawada waa Maxamed Omar ayaa lagu wargeliyey in maalinta Axadda ay hor yimaadaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. 24kii bishii hore ayaa waxaa loo yeeray wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow oo ay la socdeen taliyaasha ciidanka booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya. Socdaalka ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo la diiday in warbixin ay ka siin rabeen guddiga joogtada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wasiiradan ayaa la filayaa in wax laga weydiiyo xayiraadii la saaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday inay u safraan magaalada Kismaayo, sidoo kalena carqalad lagu sameeyey safar ay ku tageen magaalada Beledweyn ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wax laga weydiin doonaa sababihii keenay in xayiraad la saaro garoonka diyaaradaha Muqdishona lagu xanibo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiradan ayaa dhowr jeer hore looga yeeray xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona aysan suurtogelin inay tagaan gudaha xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Xisbiga Wadajira uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku ambaariyey hadalkii kasoo yeeray Xasan Daahir Aweys oo ku aadan hadal uu jawaabayay gudoomiyaha madasha xisbiyada, waa gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War-saxaafadeed kasoo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad siisay rag ka tirsan Al-Shabaab in ay baneystaan dhiigga siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Xisbiga Wadajir ayaa dhaliilo kulul waxa uu jeediyey gudoomiyihii hore xisbiga Xisbul Islaam Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri u ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ah ee Kenya ayaa waxaa amaro culus dhinaca duulimaadka ah lagu soo rogay diyaaradaha ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee ku wajahan Nairobi oo xarunta wadanka Kenya ah. Amarkan ayaa lagu shaaciyey in diyaaradaha ka soo baxa magaalada Kismaayo aysan si toos ah u soo tegi karin magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, iyagoona lagu amray in baaritaan lagu soo sameeyo magaalada Wajeer. 14kii bishii lasoo dhaafay ee Novembar sanadkan 2019 ayaa kulan magaalada Nairobi waxay ku yeesheen madaxweyneyaasha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ay kala saxiideen heshiisyo ku saabsan diyaaradaha tooska Muqdisho uga baxa, waxaana lagu amray in si toosa uga degtaan magaalada Nairobi. Heshiiskaas ayaa dhigayay in dhammaan diyaaradaha ka baxa Soomaaliya marka laga reebo Muqdisho ay maraan Wajeertaasi oo halkaas baaritaan loogu sameeyo. Intii uu jiray khilaafka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Kenya ayaa saameyn weyn ku yeeshay arrintan.
Gabagabada warkeenna ayaan maraynaa, markana kusoo dhawaada wararka dibadda. Booliiska Iraaq ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in ciidankoodu ay gacanta ku dhigeen ku-xigeenkii hogaamiyihii ururka Daacish ee isku magacaabay Khilaafada Islaamka ee Abubakar al Baqdaadi. Xubintan muhiimka ah ee ka tirsan ururka Daacish ayay ciidamada booliiska Iraaq sheegeen in gacanta lagu soo dhigay xilli uu ku sugnaa magaalada ku taalla waqooyiga dalka Iraaq. Sida lagu baahiyey warbaahinta booliiska Iraaq ayaa waxa ay bartooda Twitterku ku baahiyeen in ninkan ay qabteen, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan. Guud ahaana warkeenii galabnimo ee maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u hesho xogaha Dahsoon halkan aan kusoo gudbino. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.